Dhismaha biriijkan oo laga hirgelinayo bartamaha xaafadda Badda Cas ee degmada Ibraahim Koodbuur ee Jigjiga Yar ayaa mid ay baahi weyn u qabeen dadweynaha xaafaddaasi Badda Cas, kaasoo dhib weyn ku hayay isku socodka dadka iyo baabuurtaba. Waxaana lagu dhisayaa iskaa wax u qabso, iyadoo bulshada xaafaddaasi degina ay iska ururiyeen lacagta ku baxaysa dhismahaasi. Waxaa kaloo kala qayb galay guddida xaafadda dhagaxdhigidda biriijkaasi guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay dadkii isku xilqaamay inay dhistaan biriijkaasi.
Ayaa maanta waxaanu iskugu nimid in aanu dhagax dhigno biriishkan halbowlaha u noqonaya isku xidhka xaafadda Badda Cas. Sidoo wada arkaysaanba, xaafaddani way kala goday, waxaana kala jaray roobabkii. Markuu roobku do'o, waxaa dhacday inaan laiskuba soo tallaabi karin. Waxay kaliftaa inay gawaaridu wareegto iyadoo wareeg dheer gelaysa. Dadweynaha halkan soo marayaana tiinkan iyo garawaagan isxidhay iyo dooxan aawadeed ayaa had iyo jeer waxaa dhici jiray in dadka lagu baadho.
Markaa kulley dadku wax wada qabsiga ayuunbaa wax lagu qaban karaa. Waxaanu odhan karnaa inta imika wax bixisay xaafad ahaan 25%. Annaguna xaafadda dadka degan baanu ka mid nahay. Marka waxaanu jecel lahay inta kalena inay ku dayasho muujiyaan, ay ku soo dadaalaan sidii qof kastaba qaadhaankii yaraaye lagu xukumay uu u keeni lahaa. Marka go'aan waxaanu ku gaadhnay xaafad ahaan inaanu samaysano bariish si ayna mar labaad noogu iman dhibaatadii hore noogu timid.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida xaafadda Badda Cas, gaar ahaan xaafadda Guulalla, waxaanu maanta halkan dhagax dhigaynaa bridge xaafaddu ay ka samaysanayso xaafadda, taasooy ku samaysanayso tabarucaad ay xaafaddu iskeed iyadu u samaysatay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, waxaana uu ku hambaliyeeyey guddida xaafaddaasi iyo weliba dadka deggan sida ay isku xilqaameen.
Waxaan umaleeyaa dowladda hoose itaal kastaa yeelatay wixii ay qaban karaysay way qabataa. Waxaanu aada u soo dhaweynaynaa cid kasta oo isu tagta dowlad hoose ahaan, iyadoo uu siyaasadda nagu hagayo maayarka caasimadda. Waxaanu diyaar u nahay had iyo goor wixii awoodi noqoto ee aanu dowlad hoose ahaan aanu karno.